Su-aashan ayaan haysanaa oona la weydiinayo specify the intervals over which the graph is increasing or decreasing ayaana la dhahay. Functionkana la siiyeyna waa midkan, y is equals to minus x cubed. Marka seen kusoo saari karnaa graafkan hadda intervalka uu ku increase garaynayo ama uu ku decrease garaynayo? Functionka ma decreasing function miya mise waa increasing? Haddayse isku jiraan, waa maxay intervalka uu ku increase garaynayo ama uu ku decrease garaynayo? Marka waxaad samayn kartaa, you can draw hadda sida anoo kale. Hadda waa ka, waa idin draw garay, waa idin sawiray the functionka. Marka functionka saas u socdaa, koor buu ka imanaya marka koobaad ilaa iyo hoos ayuu socdaa. Marka saa aragtiin, waxay functionku waxa weyaan koru ka socdaa ilaa iyo hoos. Marka is decreasing function ayuu u yaalaa, laakiin waxaa samayn karnaa oo kale tablekiisa ayaan inta ku sawiri karnaa the figures. For example, hadda x iyo y values kala duwan baan inta ku qoraynaa. For example, x markay tahay -1, -1 markay tahay, haddii aad calculate garaysid -1 waxay ku siinaysaa y wuxuu noqonayaa one, because -1 cubed waa iska -1 times negative kan one ku siinaya. Haye, zero haddii aan ku daynana wuxuuna siinayaa iska zero. Haddii aan ku dayno two wuxuuna siinayaa -8, -8. Marka u fiirso, saad aragtiin waxa weeyaan f of, haddii aan ka dhigano x one ken, haddaan ka dhigano for example zero aan ka dhigano, x two danana aan ka dhigano two, of course two way ka weyn tahay, x two way ka weyn tahay x one, soo maaha? Because two zero way ka weyn tahay. Marka haddaad u fiirsatid f of two deena, f of two ama f of x two, f of x two waxay la mid tahay f of two. F of two na waxayna siisay -8. F of x one teenana, f of x one teenana waxay la mid tahay f of zero, waxayna na siisay zero. Marka zero iyo -8 na zero ayaa weyn. Marka waad aragtiin f of x two waa less than f of x one. Marka this is waa pretty way to show midatan. Marka waxaa weeyaan decreasing function sidaan kusoo marnay definitionka. Therefore functionka uu decrease garaynaya, functionka y is equals to negative x is decreasing, therefore y is equals to negative x cubed waa decreasing. Waa decreasing. Decreasing laga bilaabaa negative infinity ilaa iyo infinity, because weligiis wuu decrease garaynaya. Marka this is just waxa weyn for to show haddii lagu dhaho using the definition justify inuu decrease garaynayo. Marka waxaad samayn kartaa, waxaad soo qaadan kartaa x2 iyo x1, kadibna waxaad ku raacaysaa definitionka to show inuu decrease garaynayo in kale. Drawing the graph also wuxuu ku siinayaa a better view siday xaaladdu u socoto iyo sida uu graafku u noqon doono.